Sidaad aragteen, communique-gii ka soo baxay shirkii madaxdu ay isugu yimaadeen ayaa lagu go'aamiyey in laga bilaabo maanta aan ka shaqayno in dalka la gaarsiiyo doorasho. Su'aalahaas waaweyn oo hor yaalla ummadda Soomaaliyeed oo madaxdii iga horreysay ay ka hadleen inaan diyaar u nahay inaan u jawaabno. Waxaan soo jeedinayaa laba shay keliya. Qof walba oo Soomaaliyeed oo damiir leh oo doonaya inuu arko tilmaamihii madaxdu halkan ay ka muujiyeen oo ah inaan ku noqonno, ka wanaagsanaano sidii ay Muqdisho ahaan jirtay iyo dalka intiisa kale, gacanna sii. Labo, qofkii aan gacanna siinayn oo aan rabin inuu gacanna siiyo, waxaan kaa codsanaynaa inaadana dhibaatay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiir, waa mahadsan tahay. Guddoomiye Yariisow, maadaama aad cashada nagu casuumtay, horta waa in adiga lagaa bilaaba hadalka. Marka waxaan leenahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waa soo socotaa hadda, duqnimadina way soo dhowdahay. Madaxda dowlad goboleedyada, guddoomiyaashii hore oo gobolka Banaadir oo halkan saddex ka mid ay nala fadhido, golaha wasiirada ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, xildhibaanada labada aqal oo ay ku jiraan qaarkood dad soo halgamay uu ku ka yahay Senator Generaal Qaybdiid, iyo Professor Doctor Dufle iyo dad kaloo badan iyo Dalxa, dhammaan dadka halkan jooga oo ka socda qaybaha kala duwan ee dowladda iyo madaxda cusub ee gobolka Banaadir kulligood, fanaaniinta qaranka kulligood, gaar ahaan Hibo Nuura iyo Nakruma, waa idin soo dhoweynaynaa. Horta ku soo noqda waddankiina hooyo. Qof walba oo aanan salaamin waxay ku salaaman tahay masiirka iyo mas'uuliyadda ay halkan ku fadhido. Ugu horrayntii, aniga oo ku hadlaaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo dhammaan madaxda dowlad goboleedyada iyo golaha wasiirada, waxaan ka mahad celinayaa cashadan marti sharafka ah. Waan kaa guddoominay guddoomiye, waan ka guddoonnay gobolka Banaadir. Intii soo qaban qaabisana waa u mahad celinaynaa. Intaa ka sokow, rag badan ayaa iga horreeyey oo hadalkii waa la yidhi. Weliba gabdho badan ayaa naga sii horreeyey oo ay ka mid tahay Jawaahir Baarqab. Kaalay bal adigu Jawaahir ka daba hadal. Caawa waxay tusaale ka tahay saddex shay. Kow, sida la sheegay, horumarka tartiibka ah laakiin sharaftu ay ku dheehan tahay oo ay u muuqato ummadda Soomaaliyeed inay ku tallaabsanayso. Labo, isu soo dhowaanshaha dadka gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada. Iyo saddex, in madaxda dowlad goboleedyadu iyagu ay ka warbixinayaan hannaanka dowladnimo iyo meesha qaranku u socdo. Waa iftiinka aan caawa halkan ku fadhina iyada lafteeda. Waxaan isugu nimid inaan ka hadalno arrimo masiiri u ah ummadda Soomaaliyeed. Ajandayaashii aan ka hadalnay markii aan isu nimid waxaa ka hadlay walaalahay, laakiin waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego sanadka 2018-ka waa sanad muhiim u ah dalka Soomaaliyeed. Waxaan kulligiin markaa idinka codsanaynaa inaad gacan nagu siisaan inaan ka wada hadalno oo aan ka heshiino sida ummadda Soomaaliyeed ay uga kaaftoomi lahayd tuugsiga, uga bixi lahayd gaajada, una soo saaran lahayd khayraadkooda. Waxaan idinka codsanaynaa inaad nagala shaqaysaan in la dhammaystiro dastuurka qabyada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idinkala codsanaynaa inaad nagala shaqaysaan inaan go'aan ka gaarno nooca doorasho uu dalku yeelanayo.
Waxaan idinka codsanaynaa inaad nagala shaqaysaan dowlad noocee ah ayuu dalku yeelanayaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaad nagala shaqaysaan cadaalad noocee ah oo dalku heshiis ku yahay ayaan yeelanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa inaad nagala shaqaysaan dal noocee ah ayaad rabtaan inaan yeelanno, xiriir noocee ah ayaad rabtaan dalka dunida ku xeeran inaan la yeelanno. Su'aalo waaweyn oo sannado badan ay qaadanayso in laga jawaabo ayaa hortaagan ummadda Soomaaliyeed 2018-ka iyo 2019-ka. Haddii aan 2018-ka su'aalahaas aadka u adag la isweydiin, 2020-ka ma gaarayna meesha aan joogno. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa oo ka soo baxay shirka uu hoggaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa ugu horreeyey in la bilaabay in la aqbalo inaan ka heshiino sidii loo qaybsan lahaa khayraadka oo lagu bilaabay kalluumaysiga, in loo ballamay 28 Maarso in la isugu yimaado Baydhabo oo laga heshiiyo khayraadka intiisa kale sidaan ula soo bixi lahayn, in lagu heshiiyo marka la isugu yimaado wakhtigaas isagaa doorashada noocee ah ayuu dalku qaadanaya. Laakiin waxaa la isla gartay oo aan rabaa inaan idinkugu bishaareeyo, haddii Ilaahay nagu guuleeyo inaan ka jawaabno su'aalahaas adag, in awoodda loo soo celiyo shacabka Soomaaliyeed. Macnaheedu waxay tahay madaxda qaranku waxay isla garteen inaan gelinno xoog iyo maskax walba oo aan awoodno si dalka loo gaarsiiyo doorasho hal qof iyo hal cod. Sidaad aragteen, communiquegii ka soo baxay shirkii madaxdu ay isugu yimaadeen ayaa lagu go'aamiyey in laga bilaabo maanta aan ka shaqayno in dalka la gaarsiiyo doorasho. Su'aalahaas waaweyn oo hor yaalla ummadda Soomaaliyeed oo madaxdii iga horreysay ay ka hadleen inaan diyaar u nahay inaan u jawaabno. Waxaan soo jeedinayaa laba shay keliya. Qof walba oo Soomaaliyeed oo damiir leh oo doonaya inuu arko tilmaamihii madaxdu halkan ay ka muujiyeen oo ah inaan ku noqonno, ka wanaagsanaano sidii ay Muqdisho ahaan jirtay iyo dalka intiisa kale, gacanna sii. Labo, qofkii aan gacanna siinayn oo aan rabin inuu gacanna siiyo, waxaan kaa codsanaynaa inaadanna dhibaatayn. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.